Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Itoobiya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Warfaa, ayaa kaalin mug weyn ku lahaa abaabulka, diyaarinta iyo qabanqaabada munaasabad ka dhacday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, taasi oo dib loogu cusboonaysiinayay is-afgarad la xidhiidha arrimaha difaaca oo ay bishii Febraayo ee sannadkii 2014-kii wada gaareen wasaaradaha gaashaandhigga ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Munaasabadan dib loogu cusboonaysiinayay is-afgaradka dhinaca difaaca ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka difaaca Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, iyo dhiggiisa wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya, Mudane Abraham Beley. Sidoo kale waxaa munaasabadda qayb ka ahaa danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Itoobiya, Mudane Cabdulaahi Warfaa, diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Itoobiya iyo mas'uuliyiin ka tirsanaa ama ka mid ahaa wafdiga wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Danjire Warfaa ayaa tan iyo markii loo igmaday hogaaminta safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Itoobiya waxa uu dadaal badan ku bixiyey kamira dhalinta, meelmarinta iyo dhammaystirka is-afgaradkii dhinaca difaaca ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay kala saxiixdeen Febraayo 2014-kii. Waxaana sidoo kale arrintan la xiriirta is-afgaradka difaaca labada dal ay qayb weyn ka ahayd oo lagu lafaguray shirkii labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bilooyin ka hor. Markii ay munaasabaddu soo dhammaatay ayaa Danjire Warfaa uu dhankiisa warbixin kooban siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, midda dowladda Itoobiya iyo warbaahinta caalamka, isagoo sharaxaad kooban ka bixiyey dariiqa loo soo maray dhammaystirka is-afgaradkan la xiriira arrimaha difaaca ee ay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya wada gaareen 2014-kii, balse mar kale dib loo cusboonaysiiyey sannadkan 2023 ee dhammaadka.
This memorandum of understanding, which our Minister of Defense, His Excellency Abdulqadir Noor, and His Excellency Minister of Defense of Ethiopia, Abraham, are going to sign, was initially scheduled to be signed in September as a part of the Joint Ministerial Committee, but it has finally come to the fruition today.
Heshiiskan is-afgaradka ah ee ay kala saxiixdeen wasiirkeena difaaca Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Nuur, iyo wasiirka difaaca Itoobiya, Mudane Abraham Belay, waxaa markii ugu horreysayba looga wada hadlay oo lagu kala saxiixday shirkii guddiyada heer wasiir ee labada dowladood ay ku yeesheen bishii Sebtembar ee sannadkan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, balse dhammaystirkiisu wuxuu soo dhammaaday maanta oo mar kale dib loo cusboonaysiiyey lagana gaaray isfahan la xiriira iskaashi buuxa oo ay labada dal ka yeelanayaan arrimaha difaaca.
The bond between Somalia and Ethiopia extends, or in other words, the relationship between Somalia and Ethiopia goes beyond diplomatic relations. It is a testament to the shared values, culture, heritage that unite our people. This long-standing ties is also characterized by historical depth and mutual respect. It has laid foundations for cooperation in various fields, including defense and security, trade, cultural exchange, and people-to-people diplomacy. And it's through this cooperation that we are signing today this agreement on defense cooperation to enhance and strengthen existing cooperation on the security and defense collaborations.
Sidoo kale, iyadoo laga duulayo iskaashigan iyo heshiiskan ku saabsan dhinaca difaaca ee ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaa lagu heshiiyey in kor loo qaado lana xoojiyo iskaashigan hadda jira ee ku saabsan arrimaha amniga iyo difaaca.
And Ethiopia, as we both strive and continue to foster peace, prosperity, and mutual growth.
Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta qaranka, Addis Ababa, Ethiopia.